Kulan wacan daawadayaal, telefishinka Danan, warka kooban qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Turki maalintaan annaga liidane waa ninkii garabkana qabtoo na soo kiciye.
Banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Injineerkii ka shaqaynayay dhinaca hawada oo meydkiisa laga dejiyay magaalada Hargeysa ee gobollada Waqooyi. Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho.
Hay'adaha amniga iyo cid kastoo ay qusayso ee ammaanka oo ay iyo sidoo kale wasaaradaha ay qusayn karaan baraha bulshada ama sida loo isticmaalo, iyada naftigeeda waxaan leeyahay qeybay ka tahay.
U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, banaanbax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxaas ayaa waxaa lagu taageerayay heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa waxay amniga iyo dhaqaalaha ay ku wareejiyeen dowladda Turkiga. Ammaanka iyo dhaqaalaha ee dowladda Turkiga ee lagu wareejiyey Soomaaliya ayaa banaanbaxaas waxaa lagu taageerayay heshiiskaas ee dhex maray labada dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga. Bulshadii haddaba ka qayb galay banaanbaxaas ayaa si weyn u bogaadiyey heshiiskaas ee labada dowladood dhex maray.
Maanta farxadda lama soo koobi karo. Waxaan joognaa garoonka Injineer Yariisow, Allah u naxariistaa, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo intuu ka dhala iyo intay oo la dhalataba. Ilaahay idinkiis maanta farxadda lama soo koobi karo. Soomaaliya Turkiga maanta heshiiska ay qaateen, waxaan rabnaa Soomaaliya heshiis dhab inay ahaato. Turki maalintaan annaga liidane waa ninkii garabkana qabtoo na soo kiciye. Laguma jisaari karo, mana lagu jisaarayo. Soomaaliya Turki waa hal. Meeshaan joogno dal iyo dibad halaan nahay maanta. Annaga iyo Turki halaan nahay, hal ma kala socnin.
Waxaa soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo banaanbaxaasi hadal ka jeediyey ayaa bulshada wuxuu u sheegay in waxtar weyn u yeelanayo heshiiska labada dowladood bulshada Soomaaliyeed, heshiiskaas ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya.
Heshiiskii labada dhinac ee walaalahayna Turkiga iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ayuu shacabka maanta magaalada Muqdisho taageerayaa. Shacabka magaalada Muqdisho waa shacab soo taagan mar kastaba inay wixii xunna ay ka hor yimaadaan, wixii wanaagsanna ay taageeraan.
Magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada Waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dejiyey meydka Injineer Cabdinaasir Dahable oo ahaa mas-uul ka shaqaynayay dhinaca duulista hawada ee Soomaaliya.
Maanta waxaa la yidhi ninkii waa dhaweed la dilay ee ka shaqaynaya aviationka miyaa lagu yidhi, ayaa meydkiisa waxaa loo qaadaa la yidhi Hargeysa, caasimaddii Soomaaliya uu jooga. Maxaa looga duugi waaya? Haddii haataa eheladiisa ay wax tabanayaan, maxaa loo baari waaya? Maxaa Hargeysa looga qaadaya? Waxaasoo dhanna waxay ka turjumaysaa dadkiyaa la isku sii dirayaa, shacabkiyaa lasii kala fogeynayaa. Haataa waxaa ku jira mataqaanaa ii sheeg gacmo shisheeyaa ku jira oo ka shaqaynaya inay dadkii Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan.
Bishan gudaheeda ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Hooygiisa ayaa koox muran uu ka taagan yahay ay ugu dhaceen, ceejo amba merjin ayaa lagu dilay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka dambaysa dilkiisa. Gobol ahaana wuxuu ka soo jeedaa gobollada Waqooyi. Ninkaas horey wuxuu uga shaqaynayay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Sannado ka hor ayuu u soo wareegay gobollada koonfureed, magaalada Muqdisho ayuuna ka howl bilaabay. Duulista hawada ayuu haystay. Wuxuu ahaa injineer la mahadiyey intuu uu ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde dhinaca hawada. Muran badan ayaa ka taagan dilkiisa. Wuxuu tallaagad uu ku jiraba Hargeysa ayaa laga dejiyey. Mas-uuliyiinta Somaliland dilka Injineer Cabdinaasir Dahable waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska ee Soomaaliya waxaa loo sameeyey afhayeen cusub.
Waxaa lagu magacaabaa afhayeenka cusub Qaasin Axmed. Horey ayuu xilkan u soo qabtay. Lama oga sababta keentay in la bedelo afhayeenkii sanadahanba xilka hayay.
Aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Qaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Korneyl Qaasin oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintiya iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayey.
Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu usoo dhabaar adeygay oo uu u shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda u wareegay.
Ugu dambeynna, mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa walaa xooggan ka muujiyey amniga magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka oo kulankii baarlamaanka hadal ka jeediyey ayaa wuxuu si weyn ugu dheeraaday ka hadalka amniga magaalada Muqdisho iyo dilalkii faraha badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo uu ku dheeraaday arrimaha daroogooyinka iyo sidoo kale khamaarka. Xildhibaanku wuxuu sheegay dawooyin loogu talagalay in habab kale loo isticmaalo in hadda la bilaabay in la isku daroogeeyo, iyadoo mid ka mid ah mudanayaashii hore ee baarlamaankii hore uu ka mid ahaa uu ku geeriyooday hotel ku yaalla Xamar Weyne, Hotel Muqdisho, meydkiisa halkaasi laga soo saaray. Warar kala duwanna waxay sheegayaan in asagu laf ahaantiisu aana ka marnayn dawooyinka la isticmaalo.
Wax daawo ah maaragta ayaa daroogo loo rogaaya, waa loo rogaaya. Waa daawo, wixii daaway waddanka ku imaanayaan, daawadiyaa daroogo loo rogaa. Waxaa loo baahan yahay marka farmashiya sharci in laga soo saaro inaan inta la iibin karo iyo intaan la iibin karin, iyo dadka ku shaqaysta kaniiniyada noocaasa oon daawo ahaan usoo gelinayn, ganacsi usoo gelinaya, in xukunno waaweyn ay ku dhacaan la rabaa, la daba kacaa loo baahan yahay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay guud ahaan xukuumadda iyo hay'adaha amniga, waxaa la rabaa in tallaabo degdega bulshada lagu badbaadinayo waa in la qaado. Haddaan la qaadin, waxaa imaanayso waxaasoo dhan maqti aan la xamili karin. Hadda maalin badilaan arkaynaa nooc cusub. Xaqiiqo waxaa ah wax kasto waa mashruuc.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxaa ku geeriyootay gabar iyana aaladda TikTok caan ka ahayd oo Salmo lagu magacaabo. Waxaa la sheegay iyana in qoolkeeda ama meeshii ay ku nafbaxday laga helay dawooyinka daroogada loo isticmaalo. Waxyaabaha dhalinta magaalada Muqdisho ay ku waalan yihiin ayaa waxaa ka mid ah kaniiniga la yidhaahdo bilibili, kaas oo ah kaabsool hab kale loogu talagalay, balse dhalinyaradu ay isku daroogeeyaan. Waana kaniini khatartiisa leh oo dhalinta Muqdisho ay isku daroogeeyaan. Waxaa la sheegay in markii qofka muddoba uu isticmaalo unugyo badan uu soo dilo, kadibna marka ugu dambeysa uu beerka amba wadnaha uu jarjaro, sidaana qofka uu ku geeriyoodo. Waana waxyaabaha uu ka hadlay xildhibaan Fiyoore in looga baahan yahay dowladda madaxdooda in ay war ka soo saaraan mamnuuca daroogada iyo sidoo kale khamaarka. Waa ku mahadsantigin la socodka warkayaga. Aanu mahad celiyo farsamo yaqaanka Maxamed Cabdulaahi Wardoon. Warkan warka xiga intaynu kada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.